Anoo safaaradaha ka shaqeeyo, diplomat aan weli waxaan lahaa on the side charity aan ka caawiyo masaakiinta weligay ilaa waa hore. Waxaan kaloon ka dhashay family siyaasadda taariikh weyn ku leh. Marka horta dhiiranaanta gabdhaha bayska waa labadaa arrimood, taa familiga iyo taa maxay ahayd toy activismka. Qofka markuu dareenkaa leeyahay hore u maraa, waanu dhiiradaa. Waxbarashaduna wax badan bay tartaa haddii gabdhaha aynu wax tarno. Beri uu nin Swedish oo UN ta odaygii Ban Ki-moon ku xigay oo weyn oo waddankeena yimi aan ayaan sheekaysanay, ayaa waxaan ku yidhi, "Waddankiina sidee hore ugu maray?" Wuxuu afar jeer ku celiyey tacliinta, tacliin, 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 tacliin buu yidhi. "Haddaad tacliinta xoogga saartaan, dalkiinu hore u dhaqaaqayaa," buu yidhi, oo haweenka iyo ragga si wanaagsan wax loo wada baro. Anigu waxaan bilaabay markaan jaamacadahayga kasoo baxay, wasaaradda arrimaha dibaddaan ku biiray. Muddo dheer oo ilaa 13 sanaan ka shaqaynayay. Junior baan ahaa, very halka ugu hooseysaan ka bilaabay ilaa halka maaragtay aan markii ugu dambeysan ka tegayay safaaraddan madax ka ahaa waqtigii burburkii dagaalada. Kadib yo intaan usoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey xafiis United Nations Economic Commission for Africa oo Addis Ababa ku yaala, dhinaca haweenka, Africa Centerka haweenka ee dumarka ayaan joogay. Developmentka aan ka arkay westka iyo northka iyo southka iyo meel walba waan tegi jiray, trainingaan bixin jiray. Waxaan ka arkay gabdhaha Afrikaanka ah, ama galbeedka ha noqdaan ama northka ha noqdaan ama southka ha noqdaane, aad iyo aadna way isugu xidhan yihiin, dadaalkooduna waa siyaado. Oo khibrada kasoo bartay bay ahayd dhiiranaanta iyo istaageerista iyo siday ugu jahaadayaan horumarinta haweenka. Taasina dalalkoodii bay wax tartay oo wax weyn u qabatay. Mar horta khibradtaasi aan soo arkay bay ahayd. Waxaa kaloon NGO yaan kasoo shaqeeyay oo aada wax u qabtaa, ama maraan kaan UN-ta joogay xitaa Diri Dhaban ka furay xafiisyo haweenka caawiya, maraan Hargeysa joogay Jaamacadda Hargeysa sameynayay, haddana NGO yo kale oo dumarka caawiyaan. Marka khibrad badan baa igu dhiirisay horta ilaa halkanaad ii sheegteen madaxweynaha isu taagay. Waxay ahayd wax badan oo aan maaragtay soo maray. Dhibaatada haddaba aniga challengeskan arkay haddaan soo qaato, masalan markaan joogay Jaamacadda Hargeysa oo kale, markaan sameynayay, challenges aan caadi ahayn oo qeyr caadi aan soo maro, dhibaatooyin fara badana, rejection, nimanka aanay ogolayn qof sheeganaya leader oo haweena oo halkaas waxyaalahaas gaadhay. Dhibaato badan baan kala kulmay, details badan ma galaayo. Wasiirka arrimaha dibadda markaan ahaa, nimankii igu xigay ee ahaa, waxaan u leeyahay maaha wax confidential, waa wax caadi ahayd, open ahayd. Wasiiradii ila shaqaynayay way ka khajilayeenba inaan wuxu sheego ama hor socdo ama aan maaragtay anoo dumara inaan hadalkaba kor ugu qaado. Jihaad badan baan kasoo maray, dagaal badan baan kasoo maray. Aan xasuusto maalin intaa isugu yeedhay saddex ninoo wasiiraa ila joogay, aan ku idhi, "Dhaqanka Soomaalida xitaa kuma jirin gabadh la isugu tago. Maxaa daran? Halkee wax ka qaldan yihiin?" Anoo fahamsan ta iyaga xoogaa raganimaa ku jirtay, maxay sheegaysaa iyo maxay tidhi, rejection xoogaa aan arkayo, laakiin aniga ima niyad jabinin, horaan usii socday. Waxaan ogahay qofka haweenka ah ama gabadha ama waxa barato ama yay barabaadiyahaba, waxaa jooga hablo libaaxada oo wax weyn qabta oo reerka maamula oo horada u socda. Haddii aadan adigu dib isu dhigin, runtii waad ka gudbaysaa, sidii qoftaad qaaday oo kale oo intuu dabaashay qabsaday geedoo istaagay. Waad ka gudbaysaa dagaalkan kaa hor imanaya, gender issuegan, ragga ama kaa hor imanaya ama raggana iga raalli noqda, raggana rag badan oo aada u fiican oo ku dhiirigelinaya ka buuxa hadda oo ku magaranaysaa, kuu sheegaya hadda haddaad qaldan tahay hoos kugu sheegaya ama maxay hayta ku taageerayaba. Laakiin rag baa jira ay ceeb la tahayba inay qof dumari hormarto ama waxu sheegto ama ka sarreyso oo xoogaa khajilaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, hore u socda, yaan la dib laysu dhigin, ha ka cabsanin, because wuu iskaa gara taagaya ninkaasi berrito, waad ka gudbaysaa carqaladan. Waxaa igu kalifay inaan madaxweynenimo isu taago igamay ahayn iska Somehow waan ogaa inaanan 100% win garaynayn, waan ogaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inaan tuso: haa, waad kari kartaa, waad istaagi kartaa, wax ku hor istaagayaana ma jiro, waad ka gudbi kartaa, isku day. Haddaad adigu socon weydo, berito mid kaleo kugu dayatay baa soconaysa, hore imanaysa. Marka reportkani waa report aada iyo aada u qiimo badan, wax badanna sheegay, wax badanna laga faa'iideysan doono. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: carqaladuhu ma yara, dhibaataduna ma yara. Waxaase kow ah oo aabbiyo hooyo ah, ilaa aan 4.5 ka baxno, haweene meel gaadhi maayo, dalkuna meel gaadhi maayo. Qaran iyo qabiil isma galaan. Annagu waagay 8 sanaan ka dagaalamayay 4.5. Waxaan ku noqday tuko baalcad. Markii dambe xitaa maxkamadda markii lagu celiyey 2017kii kadib, anagii maxkamadda, aniga civil society-ga team ah, Cusmaan Shaatax iyo Sahra Dheer iyo anagii 39,000 oo saxeex qornay, because constitutionka waxaa ku taalla qodob odhanaya 10,000 oo saxeex oo shacabka haddii la helo, qodobka waa lagaga doodi karaa baarlamaanka. Constitutionka article 1 wuxuu odhanayaa Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan. Marka annaga argumentkaygu wuxuu ahaa constitutionkii baa la jebiyey, constitutionkii waa kan article 1. Marka maxkamadda saraan kayskii geynay, laakiin nasiib daro waa la diiday in laga hadlo, maxkamaddaa la galo. Marka saasay aniga ila tahay dhibaatada haweenka iyo Soomaaliya waa 4.5. Ha lagu dadaalo un kaa laga baxo. Kaa haddii laga baxo, wax walba way sahlanaanayaan.